Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Aan wax ka barano weydiintan ah: "What is a micromanagement?" Waxaan ku qeexi karnaa in micromanagement ay tahay nuuc ka tirsan habmaamulka taban ama negative-ka ah, midkaas oo lagu garto in qofka maamulka ah uu adeegsado xakameyn xaddhaaf ah iyo welibana inuu qofka fiiro u yeesho tafaasiisha yaryar ama shaqooyinka yaryar oo ay shaqaalaha qabanayaan. Sidoo kale waxa ay si dhow u xakameeyaan habka ay shaqada u qabtaan shaqaalaha. Si kale haddaan u dhigno, waa in aanan loo ogolaanin in shaqaalaha ay ka fikiraan sida ay shaqada u qaban lahaayeen. Shirkadaha ama maamulka adeegsada micromanagement waxa ay ka dhaxlaan in hal abuurka shaqaalaha uu hoos aado, stress levelka shaqaalaha sare ayuu aadaa, madax bannaani ay ku fikiri karaan ma jirto, waxaana ka dhalata ugu dambeyn in shaqaalaha ay ka tagaan shirkadda ama inay u wareegsadaan wax kaleeto. Si aan iskula fahanno qeexidaas, aan isla aragno tusaalahan. Waxaa dhacda in qof madax ka ah mashruuc uu ka dalbado fuliyaasha mashruuca in saacad saacad xog looga siiyo wixii qabsoomay. Sidoo kaleeto haddii ay email dirayaan, waa in CC ahaan isaga ama ayada loogu diraa. Xitaa shaqooyinka aadka u yaryar waxa uu rabaa inuu la socdo. Midaasna uma fiicna wax soo saarka waaxda iyo waxqabadka shaqaalaha. Gunaanad, micromanagement waxay dhaawici kartaa waxqabadka dadka aad hogaamisid, hididiiladooda hoos ayay u dhigaysaa, shaqaali waxa ay dareemayaan inaanan lagu kalsoonayn. Haddana ogow, waxa ay caddaynaysaa in aad ka hogaamiye ahaan aadan adi isku kalsoonayn, dadka aad hogaamisidna inaadan ku kalsoonayn, taas oo keenta in waxqabadkii uu hoos aado. Micnaha management iyo functions of management hadda kahor ayaan kasoo hadalnay, ee fadlan ka dhegeyso lifaaq hoose. Mahadsanidin, waa inoo markala dirabidmo.